Shaqada iyo waddada oo cidhiidhi ahayd yaan kaaga soo daahay.
Waa caadi, dhib ma laha. Kulley jidkoo jaam ah. Maanta arrintan kuugu yeedhay ayaaba waxay tahay arrin labadeena bayna qusaysa, taasoon aan rabo. Horta waxaan nahay laba qof oo lamaanaa, run ahaantii aada iskugu dheer, muddo dheer soo wada socday ilaa 2 sano ah. Waxaan rabaa xidhiidhkan labada sano soo dhisaynay inaan maanta ka midho dhalino. Waad shaqaysaa adiga, ilaa iyo hadda kaama hayo dhaqdhaqaaq aad igu tusayso inaan labadeenu midowno. Taasina waa sababta maanta aan kuugu yeedhay. Anigu waxaan rabaa inaan ka midho dhalino xidhiidhkii aan intaasoo sano soo wadnay. Run ahaantii anigu aad ayaan kuu jeclahay. La'aantaa wallaahi noloshu waxba ima tarayso. Waxaan u baahanahay labadeenu inaan midowno si aan waalidkay kuugu geeyo. Od adiga iyo waalidkay isku soo barataan ayaan diyaar u ahay. Run ahaantii waxaan jecelahay labadeenu inaan noqono laba qof oo farxad badan, kalgacal badan dhex mara, inaan noqono laba qof oo lagu daydo. Waan ogahay qaali, saan anigu uga fikiray inaad adigu uga fikirayso, laakiin aniga ayaa jeclaystay inaan ka midho dhalino muddo badan xidhiidhkaan soo wadnay. Maantana waan ugu faraxsanahay si laabtayda ugu weyn tahay inaan labadeenu guri dhisno, inay adigana kuugu weyn tahay.
Waa runtaa, waan dareemayaa hadalkaaga. Muddo 2 sano ah ayaynu xiriir leenahay. Xiriir kastaana wuxuu ku dhammaadaa waa guur. Dabcan aniga waan la socodsiiyey faamilkayga, waxa keliya sugaana waa adiga aragtidaada. Carafo, xaqiiq haddii aan kuu sheego, aadamaha intaa la eg adiga ayaan kaa doortay. Adiga ayaa runtii fallaar kalgacal suray wadnahayga. Waxaa tahay qofka keliya ee aan nafsadayda siiyey. Xaqiiq waxaan kuu qabaa jacayl dhab ah, misena xad dhaaf ah. Lagamana yaabo jacaylka aan kuu qabaa qalbigayga in uu marnaba ka baaba'o, si kasta oo ay duruufuhu u adkaadaan, waayo waxaa tahay farxaddayda iyo rajada noloshayda.
Okay, run ahaantii aad ayaan ugu faraxsanahay inaan labadeenu mustaqbal samaysano, nolol qurux badan, awlaad qurux badan. Walaahi run ahaantii maalinkan ku hantiyo adduunka wax iga dhimanba male. Waalidkayga waan kusoo barayaa insha Allah. Waxay noo rajeynayaa nolol qurux badan iyo guul waarta iyo guriga iyagooda aabbaha iyo hooyada aabbahay kusoo baratay, walaaladay, dhammaan faamilkayga. Allah isku keensama xabiibi. Okay, laakiin taleefonkayga maxaad ka fiirinaysaa?
Haa, waa mobile aad u qurux badan. Waxaan filayaa marka suuqa caadiga laga soo gadanayo waxaa la siiyaa 4000 ilaa iyo 5000, laakiin suuqa madow markay tahay just waa 3,000 ilaa 4000 baa la siinayaa. Waxaan ku dhihi lahaa mobilka xafid, aad buu u qurux badan yahay. Insha Allah eenay waalidkaagana waa la kulmi doonaa, waana arki doonaa insha Allah, oo waad isoo bari doontaa haddii Alla yidhaahdo.
Ayaamaha cisiga leh ilaa xaadil barakeeyey, kuwa khayrku caane waxyiga lagu calaameeyey, maalin cadho lahaynoo caf iyo farax la caadaystay, subax ciida adiga dhashiyo yowmal carafaadeen.
Lacagtaa kuu soo diray.
Adeer, magacaa?
Aya.
Magacaa?
Sooraan Ismaaciil.
Iska tiri, haye, iska tiri. Haye.
Ayo,
Haye.
Adeer, haye adeer, haye. Haye adeer, maca. Haye. Haye adeer.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Baa isla khudaartii, muuskiiyo liintii.
Liin iyo muusba waan hayaa walaalayo, baba iyo waxaan haynba ma jirto.
4 kiilo liina.
Oo liina.
Oo liin iyo 14 kiilo muusa.
Sax.
Ii samee walaal. Isu gee xisaabta.
Haye, waa isku geeyey. Waxa weeyaan 480 walaalo.
480.
80 ah.
200 waa kuwa.
Haye.
Hello Cash ma leedahay walaal?
Haa walaal, waan leeyahay Hello Cash.
Halow.
Halow.
Warba 280 riyaal ii soo lali.
280 riyaal maan kugu soo diray Hello Cashta?
Ii soo lali, haa. Hello Cash igu soo dir.
Ishi ishi, haye, Hello Cash.
Halla markaaga ii sheeg.
09.
09.
10 26.
10 26.
99 7.
Okay, waad mahadsantahay walaal. Ma kuu soo gashay?
Haa walaal, way ii soo gashay.
Alla ilaa Hello Cash hawlihii way fududaysayoo waa harumar la gaadhay.
Ganacsigeennii alaabay Hello Cash fududaysaye waan hayaaye, soco walaal. Wax kasta Ilaahay baa noo fudeeyey. Ku iibsadii baa la keenay.
Ku iibso, ku kaydso, ku dirso, ku bixi biilka guriga adoo isticmaalaya adeega Hello Cash. Ku shubo kaarka moobilka adigoo gurigaaga jooga ama meel kasta. Dhammaan adeegyadan waxaad ka heli kartaa hay-adda adeega lacagaha yaryar ee Soomaalida laamaheeda kala duwan iyo weliba wakiilada hay-adda. Waxay kaloo kuu fududaynaysaa sida qadada, quraacda ama cashada oo aad ku dalban karto hotelka adigoo jooga. Waxay kaloo kuu sahlaysaa in si fudud mushaharka lagugu soo diri karo. Intaa waxaa dheer inaad si fudud ku jaran karto tigidhka diyaaradda adigoo wacaya numbarka 8806. Ha ka maqnaanin isticmaal adeega Hello Cash.
Abo.
Aabbo, see tahay?
Ii waran?
Fiican tahay.
Ilaahay mahadiis.
Maasha Allah.
Fariiso.
Aabbo, maanta maxaa shaqada u aadi weyday?
Carafo aabbo, maanta waxaan u shaqo tegi waayey waxoogaa yar waan liitay. Marka alxamdulilah, haddana waan fiicana, Ilaahay aa mahadleh. Aabbo, arrin muhiim ah ayaan rabaa aabbo inaan kuu sheego. Kowdhe, calaa kulli xaal aabbo macan, waxaa tahay hadda iskoolkii waa dhammaysay, jaamicaddii waa dhammaysay, waxaad sugtaaba waa guur un. Horaa waxaa loo yidhi gabari ama god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto. Gabar kastina maalin unbay reerkooda ay ka tagaysaa, waxay tagaysaa reer kale ayay tagaysaa. Waxaana tahay gabadhaydii curadda ahaa oo aan jeclaa. Marka aabbo, waxaa jira wiil aan isla shaqayno oo xafiiska ila shaqeeya. Wiilkaasna waa wiil aada u fariida, aad iyo aad u akhlaaq badan oo aan jeclaystay inaa isaga aad nolosha la wadaagtid. Marka ka waran aabbo arrinkaas haddaan wiilkaas aan kugu daro, maxaad ka qabtaa?
Aabbo, wallaahi run ahaantii arrintan aad ii soo bandhigtay maaha mid anigu aan ku qanacsanahay. Sababo jira awgeed. Sababtaasoo ah aabbo, xaqiiqada ayaa ah waxaad adigu jeceshahay anigu run ahaantii waan kula jecelahay. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay inaan anigu wiil jecelahay. Aanan aabbo anigu la'aantii noolaan karin. Waxaad doonto samee. Say farxaddaadu muhiim u tahay anigana aabbo farxaddaydu waa muhiim. Waxaad ogaataa aabbo, wax kasta haddaad samayso inaan anigu wiilkaa la'aantii aanan marnaba noolaan karin.
Carafo, runtii ka aabba ahaan aniga, maadaama aad ii soo bandhigtay inaad wiil 2 sano aada wada socoteen oo jecel idigana aad jeclaysateen inaad nolosha wadaagtiin, dee kaama hor istaagayo, waayo farxaddaada waa farxaddayda.
Wallaahi run ahaantii aad baad u mahadsan tahay, sababtoo ah ma jira aabba kaa wanaagsan. Saad aabbo farxaddeeda u jecesha, aniguna wallaahi waan la dhacay run ahaantii. Aabbo, waan kuu keenayaa wiilka, waana iskiin barayaa. Aabbo, soo kuma faraxsanid?
Aad iyo aad aan u faraxsanahay, berrina waan sugaynaa aabbo.
Okay aabba, anigana waan ku keenay.
Nacima, hey Allah, Nacima, aabbo, maxaa kugu dhacay aabbo macaan?
Walaal, maxaa kugu dhacay?
Walaalo, adeeg doonaya wadada saddex nin ii galeen.
Ya.
Saddex nin baa taleefanka iga qaato, i dili gaadhayba, Ilaahay baa ii gargaarayba.
Haye.
Mindi bay wateen, inay dilaan bay rabeen oo taleefankii bay iga qaateen.
Ma
Allah, Ilaahay inkaara ku rida walaal, habaar qabaha. Ilaahay baaba ku badbaadiyey walaale, teleefon waad heliye. Aamu walaal, shaydaanka iska naar walaalo. Naciimo, waad heli teleefon walaale, shaydaanka iska naar. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Nacima, baaba, mar dambe meeshaas ha isku marin. Kowdhe, meeshaas suuqa oo lagu imaanayo timaatimka ama yaanyada waa dhib miiran ah. Wax baa ismurjinin aabbo, laakiin waxaan kuu sheegaya mar dambe aabbo ha marin. Ma rabi aabbo inaad dhib lii kaa soo gaaree. Kowdhe, wiilashii zamankana waxaas dhallinyaradaas waxay u sameynayaan waa balwo jaad wax xun iyo waxaas seed u heshiinan waay. Kowdhe aabbo, mar dambe ha isku marin, don't worry. Tan kalena ha ka badan, anaa mobile casri oo aan kuu soo iibinay aad ku farxi doonto ya baba ya. Meeshaasna ogow ya, hana marin, hana ismurjinin ya abo, anaa kuu jooga abo, laakiin isilaali intii tabarta dariiqaasna ha marin ya, waana ku ducaye. Mid kalaan kuu sheegayaa, gabadha walaashaada war bay maanta noo sheegtay oo aadnaad ku farxi doontid baaba. Aabbo, gabadhan berri wiil ay isjecel yihiin ay doonayaan nolosha inay wadaagaan ayay berri noo keenaysaa.
Maasha Allah, beri bay noo keenaysaa.
Haa, marka adiga waxaad samaynaysaa berri cabitaan macaan ah soo dhaweys ya, si aa u soo dhaweyn lahayd falkeeda gar, cabitaan macaanna waa noo keenaysaa. Saan kugu sheegin, murugadana iska ilaali ya.
Haya abo, hadda kadib waan iska ilaalinayaa wadadana ma kuma noqonayo.
Haya.
Marka insha Allah waan sugayaa taleefanka idin keenaysidna insha Allah. Haya abo, haddana is ilaalinayaa kuley. Abalyo dee waa arrin farxad leh. Insha Allah si wacan baan usoo dhaweynaynaa inaan kale noo keen, waan sugaynaa.
Walaashay ku faraxsanahay.
Alla, ninkani ninkii muuna ahayn, ninkii taleefanka maalinka wadada i galay iga qaatay muuna ahayn. Bismillaahi raxmaani raxiim. Allah, oo ninkii tuuka haabe.
Aab macaa, wiilkan kula aan ku barayaa waa kanaa wiilkii maanta gurigeena noogu keenay. Inaad aabbaha isbarataa ma jeclahay?
Barasho wanaagsan adeer, Warsamaa la yidhaahdaa. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan wada kulanno Oo guriga ay igu timaadid, waxaan ku leeyahay soo dhawaaw, guriga waa gurigaagii, ha ismatireen. Wax kastina waxaa ii sheegtay gabadhayda Carafo inaad aada wada baxayseen oo mustaqbal aada wada sugaysiin, aada ku heshiiseen. Markay ila socodsiisay aad baan u farxay. Waa kaas adeer. Waxaan ku weydiinayaa adeer, adoo iga raalli ah, kolba waxaan u malaynaa waa shaqaysaa ya. Tan labaadna dee gabar iyo wiil marka ay doonayaan noloshooda dariiqadii loo soo marayay inaad u soo martid, ma garatay? Gabadhii waa taas, waan ku siiyey, waan ku siiyey. Maantana waxaad ogaataa Mukhtaar inay adiga ay ku joogto gabadhaas, ma garatay? Mar labaad hambalyo, hambalyo aan kuleeyahay kowdhe. Markaan arkay qaabkaaga iyo habkaad ya qof wanaagsan inaad tahayna waa ii muuqataa kowdhe. De gabadhii waa kaas, na rag noqo. Wax kaloo aan ku dhahayo adeer ma jirto, balse waxaan ku leeyahay mar saddexaad hambalyo, hambalyo aabbo. Runtii Carafo wiilkan aad ii keentay runtii way ka muuqataa wejigiisa aabba inuu nin daacad yahay. Marka dee aabba adina waxaan ku leeyahay farxaddaada waa ii farxaddeeda, sidaan hore kuugu sheegay. Dee waa kaas, ani ahaan ka aabbo Warsame ahaan Carafo waa ku qalmaa wiilkan, saasaan idin leeyahay ya.
Naa maxaad cabitaanka la qabanaysaa? Laguma sugayo.
Una waxbaan rabaa inaan kuu sheego.
Naa waxbaa noo sheegna, noo baneen.
Una kaala, waxbaan rabaa inaan kuu sheego, ilaa hadal de.
Naa midh baan idiin sheegaynay, baneen ayaa. Waxbaa la sugaya.
Maxaa ku dhacay gabadhii oo?
Wax ku dhacay ma garanaya aabbo, jikada.
U dhiib, kor ugu qaad, udhig, udhig asagana. Cab adeer, cab, cab adeer macaan. Aruus baa mar dow noqonaysaa, hawlaa ku sugaya, waa ku sugaya. Cabitaankana badso iyo babaygana badso, Abukaadhahana badso, ya waxa dufan kalena iska ilaali.
Kana igu filan. Taas xayd bay keentaa mar rabo. Adeer, Mahadsanid kolka hore soo dhaweyntaadana waan kaaga mahad celinayaa.
Adeer.
Magacayguna waa Mukhtaar. Wax walbana waa siday gacalisadayda Carafa kuu sheegtay. Muddo 2 sano ah ayaynu xiriir leenahay. Maantana aad ayaan macnaha u dareemayaa farxad maadaama aan la kulmay Carafa aabaheed oo aabbo wanaagsan ah. Waana run in aynu soo marno kol haddii guurba la sameynhayo sidii dhaqanka Soomaaliyeed u ahaa aynu lahayn ayaynu sameynaynaa. Dabcan aniga waan la socodsiiyey faamilkayga oo way ogyihiin inay Carafa waxa ay tahay iyo mustaqbalka aynu damacsannahay inaynu gaarno. Iyadana si lamida waan la socodsiiyey, informationka waa haysaa. Adeer, mar labaad aad baan uga faraxsanahay sida wanaagsaneed gabadhaada ii guddoonsiisayna mar kale waan kaaga mahad celinayaa. Insha Allah dariiqadana waan soo maraynayo, de odayaashii dhinacayga jiray insha Allah way ku imaan doonaan, waanu kaa soo dooni doonaa si gacaltooyo ah weliba haddii Allah uu ogolaado. Carafana waa filayayo xoogaa xishood yar baa ku yar jiray.
Gabadheeda waa lagu
Maasha Allah, Carafo runtii wanaagsan baa tahay. Adeer, waa sidaas, kulankeenana noqon maayo kan oo keliya. Insha Allah marar kale oo badan ayaan imaan doonaa. Haddana waan shaqeeyayo shirkad yaroo private ah oo export iyo import sameysa yaan macnaha ka shaqeeyaa.
Maasha Allah.
Wax macnaha naga maqan oo aan isleenahay way jiraan, xaqiiq ma lahan. Waxaan rajeynayaa inaad ducada nagu kaalmeyn doonto Haddii ala yidhaahdo gabadhii Carafa ahaydna waan guddoomay, mar kalena waan imaan doonaa. Haddana waxaan jeclaa in shaqo yaroo qabyo.
Mukhtaar, hadalladaad ku hadlaysay nin oday oo kalea ku hadlaysaa, waayo hal shay ayaa meesha soo gelisay oo muhiim ah. Adeer noo duceeyaa tiri, adiga iyo gabadhayda Carafo Rabbi ha isku keensamo, Ilaahayna ha idinka dhigo laba isku waara, guurkiina guur lagu nagaado. Rabbi aa idin rajanaa. Ma garat soomahan? Waa kaas, ducadiina waa taasa, waa inoo mar kale. Export iyo importaa ka shaqaysana waa shaqo wanaagsan. Kolba waxaa u malaynaya fadhi fiican ee adduunyo inaa u dhigi doontid. Ya khayraan idin rajaynayaa. Marka soo dhawaawda, marka guriga waa gurigaagii, waa kaa sidaa ya haye. Carafo, Mukhtaar, sii dhawee, waa idinkaas deh. Fi amaan illah. Haya adeer macaan. Nacimo, na maxaa kugu dhici? Cabitaankii noo keenaan ku dhahay, noo keen leedahay. Waa kaasa, waa baran lahayd wiilkii ay gabadheena noo keentay. Maxaa kugu dhici? Cabitaanka maa keentid? Waa gabar aan la yaabay. Waa ku sida abba macaan, waan kula yaabanaya marar qaarkood. Wiilkii adoosan arkin uu hadda baxay, ka waran? Waa yaab, wiil yaroo edeb badan, akhlaaq badan ay noo keentay, suu u labisnaa, nidaamka u ahaa oo dhan waa aragtay. Ma garatay? Maxaa kugu dhacay, abbo?
Waa aabbo, waxbaan rabaa inaan kuu sheego.
Aniga?
Haa.
Haye, ii sheeg bal, abba macaan.
Aabbo, ninkan walaashay noo keentay, ma ninkan ii sheegaysiina?
Haa, waa wiilkan waay. Haa, maad aragtay markuu baxaya? Ma aragtay?
Waan arkay aabbo, ilaa markuu soo galayay waan arkay.
Haye, ka waran? Warbixin iga siiba aabbo, soo uma qalmo gabadheenna?
Laa ilaaha, aabbo, maxaa qalbi waxa ma ogidiin be.
Hee, maxaan ognahay? Waa maxay waxaa sheegaysid ognahay? Waa ku sidee, aabbo?
Aabbo, ninkani waa ninkii taleefanka iga qaatay, waddada i galay, dili gaadhay.
Ya!
Waa ninkii aabbay dili gaadhayba. Maxaa ma ninkan inoo faaninaysay aabbo? Ma fiicnaba ninkan Waa wiilkan aabba, ninkii dili gaadhay waddada i galay.
Ma wiilkii mobile kaa dhacaya? Ma dhici Ma dhici karto, been baa sheegaysaa.
Way dhici kartaa aabba.
Ma wiilkan export iyo import u shaqeeya?
Waan garanayaa aabba, muxuu shaqeynayaa? Waa tuug wadooyinku kale aabuu saasuu dhacaa. Waa ninka taleefanka iga qaatay, mindida igu qabtay, dili gaadhay.
Bal aabbo, dib ugu noqo bal arrinkaas
Waan kaa waa aabba, daanaa arkay soo maaha? Waa ninkii, waa isaga laftigiisa. Markuu sii baxay baan aabbo soo damaro, waan iska qariyay, uu soo galay guriga.
Laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah.
Maxaa aabbo, wallaahi mayna ogeyn ba iyaduba.
Xaggay ka og tahay? Xaggay ka og tahay? Hadday ogaan lahayd ma samayn.
Oo ninkan inoo faaninaysay ku faraxsanaydba.
Haa.
Been buu sheegay hataa, waxba kama shaqeeyaba.
Waa hubaal inuu been u sheegay. Kowdha gabadhaydana waxaas ma oga, gabadhaydana waxaas ma oga.
Waxba kama adnaba been buu kuu sheegay aabbo. Waxba kama shaqeeyo.
Waxaad yeelaysaa, ha noo timaadaba.
Ah.
Wuu khiyaamay gabadhii.
Wuu khiyaamay.
Haa, khiyaamo weyn buu ku sameeyey.
2 sano uu been buu sheegayey.
Waa xawla walaa quwata ila billahi alcadiim. Ma wiilka moobeelada dhacay leeda export import ku Ma waa ku rumaysanaya aabbo, ha noo timaadee sug.
Waa kii aabbo waddada ii galay, waan garanayaa
Wallaahi waa yaab, gabadhayda nasiib beeleed haddaan ogaanay ka waran. Laa xawla walaa
Ilaahay baa maalinkii nafteeda ii bixiya, waa kii dili lahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Salaamu qowlu min rabbi raxiim.
U yeer bal iyada dheeka, waxbaan u sheegi lahay, waxba ma ogin.
Maxaa idinku dhacay aabbo? Dee wax ii sheega, maxaa idinku dhacay?
Yaray, dhegayso. Wiilkii imiga iga tagay, mar dambe haddaad gurigeenna keentid, iska jir. Gurigeenna ma imaan karo, mana arki karo.
Waayo aabbo, maxaad saa u samaynaysaa? Muxuu kugu sameeyey wiilku?
Fariiso.
Waa caadi aabbo haddaba.
Fariiso.
Maxaad ka wadaa waxan?
Wiilkan aqoon maa u leedahay?
Haa, aqoon waan u leeyahay.
Aqoon jacaylun baa u leedahay, laakiin aqoon kale uma lihid. Dhegeyso Caraf, saan kuu sheegay wey, wiilkan waa wiilkii walaashaada kaa yar Naciimo moobeelkii shalay ka dhacay uu ahaa.
Waa been waxaas aabbo, yaa kugu yidhi? Ma caddayn baad u haysaa aabbo?
Walaashaa been sheegaysaa weliba niyaddaa ku sheegay.
Waa beenteed. Naayaa, been baad sheegaysaa, qof aanad arag baad oo dusha ka saaraysaa.
Ma sheegaya, waa ninkii waddada ii gala, taleefanka ii qaatay, dili gaadha. Walaashay, maxaa ma war baad ka haysaa intaas dhab kula soo socday?
Walaalo, Ilaahay ka cabso.
Waa ka cabsanaya.
Si aad nagu kala geysaa doonaysaa. Aabbaayana wuxuu rabaa arrintii ninkii ugu daray inuu ka dhabeeyo. Waan ini fahmaya anigu.
Aniguna farxadaadan jeclahay, dee anu ninku kuguma diray lahaa dili gaadhay.
Sug, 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 sug Aabbo, sug, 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 sug. Yaray, haddii aad leedahay aabbahaaga uu ku xun yahay wiilkaasuu kula rabaa, arrinku saas maahan. Hadalkayga si fiican ii dhegeyso Carafo. Haddaan mar dambe wiilkaas meel uu joogo aan kugu arko, ballan waxaan kaa qaaday Adoo nool inaan ku aasi doono, sumcaddeenna iyo sharafteenana kuma ciyaari kartid. Kowdee weliba niyaddaa kusii haysaa wiilka saas ee soo maahan. Ballan waxaa iga qaad saan kugu qaaday, ballan waxaa iga ah inaan lugahana aan kaa jajabin doono, gurigaasna kama bixi karto, meeluu joogana kuguma arki karo. War waxaan maxay ahayd dhikarkeena gurida saay?
Naya, adigu waan ku fahmayaa filinkaad waddo oo dhan, waan fahmaya adiga aababa. Adna beenaley baa tahay, runaanti waada khiyaanta adiguna. Okay, laakiin taleefonkayga maxaad ka fiirinaysaa?
Haa, waa mobile aad u qurux badan. Waxaan filayaa marka suuqa caadiga laga soo gadanhayo waxaa la siiyaa 4000 ilaa iyo 5000, laakiin suuqa madow markay tahay just waa 3,000 ilaa 4000 baa la siinayaa. Waxaan ku dhihi lahaa mobilka xafid, aad buu u qurux badan yahay.
Una maxaa kugu dhacay? Yaa una aamudee ooyinahayaan farxadaada maan jeclee aamudee unahayo. Wallaahi waa runtay, ninkani waa ninkii, wax maadan nubsaninba.
Maya walaalo, adigu farxadayda ma jeclid.
Mana wax kuu sheeginba. Waan jeclay wallaahi, unaba beenteed moodaysa aamaya ooyinaygani aamuno. Yaa Waxaad jeceshahay maan kula jecelnahay, maad garanaysaa?
Waa caadi walaalo, wax walba way dhammaadeen.
Markaa wallaahi ninkan waa ninkii yaa dhexda ii galay, dili gaadhay walaashay, maanta maana noolaan lahayn be hadduu dili lahaye. Yaa haddaad beenta moodaysa xataa un anaa ku tusaaye, waad arkiba intaad gishada xidhatid.
Walaalo, soomaad arag adigu? Bis waxaan rabaa meeshuu taleefonka kaaga dhacay xaggee ahayd?
Haa, una waan arkay. Una xagga besha khudaarta lagu iibiyo suuqa laabka dambe.
Mikir finaasigaa horkacayana hay-ad weeye gargaarta hadba hooyada baahan oo hanti siisa agoonta. Dad badan oo aan waxba haysan intaay hoo tidhi xoolo ay raasamaal u habaysay, shaqiya hawl u abuurtay, horumarin dayna u dhiibtay, hodan maanta ku gaadhay. Mahadaan la hilmaamin buu shacabku ugu hayaa. Lacagtii aad hilanaysa ee hadba ruux tirinaya horseedaysa xanuunka habaaskeediiyo boodhka hadda waa laga raystee. Moobeelkaaga ku hayso Hello Cash isticmaal. Midka geela horaaya iyo midka beerta ku hawlan iyo ka magaalo hoyda, cid kastoo mahuraana hantigaad u dirayso iyadu helaya ee Hello Cash ugu tuur. Karoonaha haatan adduunka kaga siiyey hayaay iyo koofidhkuu hor kacayana, ka hortagga ugu habbooni waa Hello Cash ood isticmaasho, hilin weeye badbaado. Hadal yaanan ku daalina, Hello Cash wax ku iibso, hantigaaga ku kaydso, hoygana biilka ku sii. Hello Cash ku kaydso, ku iibso, ku dirso, ku bixi biilka guriga, ku iibso gaadhi ama guri, ku gooso tigidhka diyaaradda adigoo isticmaalaya nambarka 8806. Kala bax, ka qaado maalgelin. Hello Cash, Hello Cash isticmaal.
Aabba macaan, run ahaantii waan ogay aabba inaan qalad kaa galay, laakiin aabba aniga waxaad ogaataa inaanan qaladkaas waxba ku lahayn, sababtoo ah dadka bini'aadanka ah inta hore dhan weji qurux badan ay ku tusaan, gadaal ayaad ka ogaanaysaa qof waliba aabba wuxuu yahay. Run ahaantii aabba, wiilkaa 2 sano oo dhan ayaan la socday aabbo, intaasoo dhan aabbo wuu i khaayimayey. Aabba macaan, wax kasta way dhaceen. Waxaan doonayaa aabbo wax kastoo dhacay inaan kaa raaligelinayo, aad aabba iga raali ahaato. Aabbo, haddana diyaar waxaan u ahay duca waali waa dahab iyo darajo qaaliya. Waxaan rabaa aabbo inaan ducadaada qaado. Wax alla waxaad ku faraxsan tahay aabbo waan samaynayaa, sababtoo ani farxadaydu aabbo waa farxadaada. Wiilkaa khaayinkaana Lagama yaabo aabbo inaad mar dambe meel u joogo dahay, xataa magaciisa dambe aabba igama maqlaysid. Waan soo arkay aabba tuug xun oo khaayin oo la aabba inuu yahay. Aabba haddana waxaan diyaar u ahay wiilkaa walaalkaya eed adigu iisoo xusho ee faamilkayga aabba inaad iigu ducayso, ducadaada iyo wiilkaaba aabba waan qaadanaya. Waana faraxsanay aabba macaan.
Caraf, runtii Ilaahay waa ku jecel yahay. Kowdhe, maxaa yeelay waa loo baahnaa wiilkaas wuxuu yahay inaad soo ogaato. Haddaad soo ogaatay oo asagoo mobile dhacaya soo aragtay, waa Ilaahay maxadiis. Abba, aniga wanaagaagaan jeclahay, mayna sharaf xumo igu ahayn ya in la yidhaahdo gabadhiisii wiil mobile xada ayay guursatay, adna sumcad xumay ku tahay, aniga ay tahay qoyskeena oo dhan sumcad xumay ku tahay. Marka aniga waxaan kula jeclay wiil qof wanaagsan, wiilkaas inuu qof wanaagsan noqdo. Markii horeba miyaan kaa diiday? Ma garatay aabbo? Ya Ilaahayna haddana saan kugu jawaabjana Ilaahay aan mahad. Berri neef geelaan qalaya, masaakiin oo dhan aan siinaya. Kowdhe, saa u sheegtayna wiilkaasna Ilaahay hadduu yidhaahdo berri baan ku baraya. Berrina waxaad igu timaadaa xafiiska igu kaalay, xafiiskaan ka wadasha si aan kuu baro Ilaahay adeerkiisna. Ya qayladan kugu qaylinaya ka raali lahaa aabbo macaan. Ya ayaa adigana.
Ilaahay baana dhaafiyeyba ninkaas.
Maca salaama.
Maca salaama, alxamdulilah.
Export import ku sheegaya xageed? Ilaa waa mobile dhacaabka. Export waa mindidii, importna waa mobiladu qaadayo. Inna lillahi wa inna. Qisad la yaab ah, weligay tan oo kale ma arkin. Berri xafiiska igu kaala yaaba macaan. Aabo Carafo, waa fiicanahay aabo. Miyaad ba soo socotaa? Haye, waan ku sugayaa, i kaale yaaba macaan. Haye, Ilaahay nabadna ha kugu keena yaaba. Maasha Allah. Haye aabo, haye aabo. Asad adeer, raalli hawna, inkastoo shaqa ku jirto, laakiin nasasho yaraan sameynaynaa. Mawduuc yar oo aan daraad kugu soo hadal qaaday ayaan waxaan doonayaa inaan kula socodsiiyo. Waxaa jirtaa gabadhii aan kuu sheegaya ani aan dhalay, Carafa aheed, ayaa noo soo socota hadda iyadaan taleefonka la hadlayo. Saan horeba kugu sheegay, waxaan doonayaa adiga gabadhaas inaad mustaqbal wada yeelatiin, waana idin ducaynayaa ya waayo akhlaaqdaada wanaagaaga ayaan jeclaystay si aan gabadheeda u koray, inkastoo xafiisna aan ka wada shaqeyno. Maxaad ka qabtaa arrinkaas adeer? Horena waad ii ogolaatee, ka waran marka?
Adeer.
Adeer.
Horta aad iyo aad baad umahadsan tahay sida sharafta iyo karaamada leh aad iila jeclaatay inantaada. Kulli wanaagaygana waad jeceshahay. Inantaadana waxaad rabtaa inaan nolosha ku midowno, ku midowno oo noqono ul iyo diirkeed. Taasna waan kaa guddoomay.
Carafo.
Magacaasi agtaada u ka dhintay.
Aabo.
Aabba macaan.
Sooma fiicni?
Waan fiicanay.
Haye, fariisa aabo.
Haye aabbo.
Asad, waatana gabadhii Carafo. Carafo, wiilkan Asad baa la yidhaahdaa, isbarta. Gabadheedana Carafaa la yidhaahdaa, isbarta. Dee waa kukaas, anigana dee shir baan galayaa ya khayran idin rajeynaya insha Allah. Ya adeer macaan. Aabo, waa kana wiil, soo dhaweey.
Walaal, see tahay xaaladahaaga?
Waan fiicanay walaal, alxamdulilah. Adigu see tahay?
Aad baan u wanaagsanay. Farxad weyn ayay tahay inaan ku barto maanta. Inta kale aabbaha wuu iga kaa taataabtay in yar, wuxuuna ii sheegay labadeennu inaan nolosha wadaagi doono. Maxaad ka qabtaa?
Walaal, horta si wax walba waxay u dhaceen sidii aabahay kuugu sheegay, waana ku faraxsanay inaad noqoto Dookhii aabbahay iyo dareenkaygiiba labadaba aad baan ugu faraxsanahay, waanan kusoo dhaweynayaa walaalo. Waxaan jecelahay wallaahi inaan nolol qurux badan wadaagno. Waxaan kugu soo dhaweynayaa qalbi furan iyo gacmo furan. Soo dhowo walaalo.
Aad iyo aad baad mahadsan walaal, waan kaa guddoomay, adna sidoo kale waan kusoo dhaweynayaa. Ta kale aan kula kaftamay, mar alle markaad albaabka ka soo gashay qolku wuu iftiimuu nuuray.
Ma laga yaabaa iftiinka la sheegaa waa inuu aniga yahay?
Laga yaabo, way dhici kartaa.
Waa wax dhacda walaal, aad baad u mahadsan tahay.
Carafo iftiinkii qoraxda ahayd, waxaan ku yidhi maadaama hadda aan joogno meel xafiis ah, waxaan jeclaystay inaan ballanno oon wada sheekeysano xaggan Hiddo Dhawr meelaha casarka. Say kula tahay haddaan waqti ku wada qaadano?
Waaw, waxba kama qabo wallaahi. Insha Allah waan kulmaynaa haddii la hadhaa. Kan iyo kulanka qurux badan baynaan qaadanaa jecela, sababtoo ah qof u qalma ayaa tahay.
Sax, waa si wanaagsan. Aad baan u jeclay saad ii soo dhaweysay, haddana waxaan jeclay inaan kusii dhaweeyo markaynu kacay.
Mahadsantahay walaal.
Saaxib Mukhtaar, maanta waad murugeysanta, maxaa ku helay saaxib?
Gabadhii ifka aan ugu jeclaa yaan iska xumeeyey aniga.
Walaal Mukhtaar, waxaad samaysaa hal talaan ku siinayaa: gacalisadaada raaligeli. Waxaad ku jirtid hadday xumaan yahayna ka waantood, qalbigeedana adaa hantin doona, taas waa hubaal. Walaal, saa samee, saa samee.
Macalin, maxaa kugu dhacay maalmahan? Waad sira bedeshay boos, saadii hore kugu naqaanay ma tiidi. Ninkii annagana soo saaray shaqadana baray waa si wax kaa yimiyo.
Waa maxay weligaadoo sidanaba kuma aragay? Adigu maxaa talo maa wax jira wax adigu ku khaas oo dhibaato ku haysata? Haddii wax dhibaato ku haysatana noo sheeg, kuli kuma arag adigu sidan isku bedelay.
Niyon waa labadiina waad runtiin. Aniga dhibaato ayaan dareemayaa. Hawshan aynu ku jirnaay hawl fiican ma ah. Waxaynu dhibaato u geysanaynaa waa hooyo Soomaaliyeed, waxaan dhibaato u geysanaynaa waa aabbo Soomaaliyeed, waxaan dhibaato u geysanaynaa waa dhalinyar walaaladeen ah. Hawshan aynu haynaa hawl fiican ma aha. Waxaa ani ila suura gasho maskaxdeeda ka keenay shaqadan foosha xun ee aan bulshadeena ku dhibaateynayno inaan farahaba ka qaadno, kadibna aynu macnaha noqono rag shaqaysta, sharaftooda dib u soo cesha, waxbarasho iyo wixii aynu dhexda kaga tagnayna mar labaad inaynu dib u soo bilaawno. Iyo anigan iyo ila quman, haddaad igu raacaysaan iyo haddaad igu diidaysaan, weliba waxaan jeclahay Maadaamaynu tiim isku xiran ahayn, inaad ila qaadataan barnaamijkan oo aynu ka baxno dhibaatadan bulshada aynu ku hayno.
Horta bas fikirkaagu ma xumo, maad garanaysaa. Marka horena shaqadan adun baa annagana baray oo maad garanaysaa, fikir qaldan aan aaminsanayn unbay ahayd aan si aan wax kusoo dhacsan karno unbaan weligeen ba u haysanay dee. Laakiin marba haddii aan xoog ina ku shaqaysan karno, horta fikirkaas waa fikir wanaagsan oon kula qaatay. Kolley dee arrintan faamiligeyga, dadkeyga unbaan ku dhibaateyninay, kolley xaafadeydina waan ku kala go'nay, maad garanaysaa. Mar haddii saas tahay waa fikir wanaagsan, dadkiina wayna jeclaanayaan, shacabkeenana waxbaan u tari karnaa waan isleeyahay. Waa fikir wanaagsan, anoo ku raacsan horta. Anuu inaan iskaga baxno arrintan waan kugu raacsan.
Haye.
Saa u qaadataan qaadanayna. Dhulka ay hooyno inaan ka shaqaysano, wax ka cunno, canjeero ka samaysano, ubad ka guursano, anoo aqal galnaan insha Allah rajeyna, laakiin hadda insha Allah ka tabadkeena sidii hore si ka fiican.
Hal mid baanu ku daraynaa. Dembi badan baynu bulshadeenu ka galnay oo aan deegaankeenni iyo dalkeenniiba ka galnay. Dembigaas aynu galnay hal mid oo keliya ayaynu kaga macnaha aynay nadiif noqon karnaa. Midaana waa inaynu dembi dhaaf iyo tooba samaynaa oo aan Ilaahay weydiisanaa in dhibkii hore aynu geysanay uu Ilaahay naga dembi dhaafo oo aynu noqono dad wanaagsan, ummadooda iyo bulshadoodaasna wax la qaybsada. Ilaah baanu ka rajaynaynaa ducadeena iyo go'aankan wanaagsan aynu gaarnay inuu noo hirgeliyo insha Allah.
Aamiin aamiin yaa Rabbi.
Callankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy.
Hay'adeena adeega lacagaha yaryare, horumarka shacabkeena weeyaane. Hay'adeena adeega lacagaha yaryare, horumarka shacabkeena weeyaane.
Si dhaqaale loo helaye. Hubaal danyartay u heegan taho hagtaasi dhaqaale loo helaye. Habka keydintiyo hawl fudaydintaaba waa mid lagu hubee bulsha dhigo hantida. Habka keydintiyo hawl fudaydintaaba waa mid lagu hubee bulsha dhigo hantida.
Labayahow isbarate kalgacayl abuurte yaha dambetiyo noloshay isku aaminay. Labayahow isbarate kalgacayl abuurte yaha dambetiyo noloshay isku aaminay. Ayalkina wacanbaa isu kinarkoodo ula jadadiini udubkiisi taaji udubkiisi taaji. Ayalkina wacanbaa isu kinarkoodo ula jadadiini udubkiisi taaji udubkiisi taaji. Alaska baxaya waa aqalgalkiine, alaska baxaya waa aqalgalkiine, ku afuura jacaylko isu dhiiba ubax ubax isu dhiiba.
Carafo walaal, mar alle markaad wiilka aragtay waad ilmaysay. Ee hubaal waxbaa idinka dhexeeya. Inankaas maxaa idinka dhexeeya?
Waa runtaa, waad saad sheegtay. Run ahaantii aniga iyo wiilkaas xidhiidh ayaan lahayn muddo 2 sano ah. Xidhiidhkaygu mid muddo 2 sano ah dhisan buu ahaa.
Carafo walaal, haddii muddo 2 sano ah uu xidhiidh idinka dhexeeyey, xidhiidhkiinni maxaa burburiyey? Bal wax iiga taataabo.
Sababo jira awgeed ayaan wiilkaa ku nacay, taasoo keentay wiilkaasi inuu isagu leeyahay balwad, taasuu ku biiray inamada taleefanada dhaca iyo waxyaalo la halmaala. Run ahaantii maalintan ku arkay isagoo taleefan dhacaya aad baan uga xumaaday.
Hadduu arrinku saa yahay, waxaan xaggan u wada imanay inaan ka wada hadalno arrimo dhexdeena, nolosheenna iyo aayatiinkeena dambena inaan ka wada hadalnay ahayd. Laakiin hadduu arrinku saa noqday, anu ma rabo inaan noqdo qof kala geeya laba qof oo isjecel. Waxaanan jecelahay inaan jacaylkiinna dib u soo nooleysiiyey.
Waa si wacan walaalo. Run ahaantii waxaa tahay qof aad u wanaagsan, jacaylkana wax ka yaqaana. Wiilkaasna run ahaantii labadeeda dhaayood ayaan ka jecelahay. Ma jiro koonka wax yaala, naftaydana Allaha ka helo aan ku doorsanaya isaga. Adigana run ahaantii waxaan kuugu mahad celiyo ma aqaano, sababtoo ah waxaa tahay wiil aad u qalbi fiican, aad u wanaagsan, jacaylkana wax ka yaqaana. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa saad jacaylkayga igu soo celisay. Walaalo, mar walba guuleyso. Isagana aad baan ugu faraxsanahay shaqaduu helay, inuu Ilaahay u barakeeyana waan jecelahay. Ilaahay ha u barakeeyo insha Allah. Shaqada iyo shaqo ka khayr badan Allah ha siiyo. Allah ka soo hanuuniyo waxa qalbigiisa ku jiro dhan. Adigana aad baad u mahadsantahay run ahaantii. Maanta waxaan kuugu mahad celiyo ma aqaan. Waad mahadsantahay.
Midda kale, inankan Mukhtaar asxaab baan ahay, jaarna waan ahay, waan soo wada kulmay. Wuxuu hadduu shaqadii hore oo moobil dhacow ahaa, haddana waa adiga arkaya uu ka waantoobay. Waxaanan hubaa saan warkayga u hubo inuu shaqadii horuu ku jiray ka waantoobay. Waxaan hadda jecelahay inaan labadiinna Aan xiriirkiina kuu soo nooleysiiyey, haddana fasax baa tahay, waad u tegi kartaa.
Maxaad iga soo doontay Carafo? Aniga waxaan ahay qof xun, godobna ka gala jacaylkaaga, waalidkaaga, walaasha iyo weliba bulshadii aan ku dhex noolaa. Anigu mana istaahila inaad ii timaado. Bliis, waa ku baryaa, isku day inaad iga fogaataa aniga, waayo uma qalmi inaad ii timaaddaa. Aniga nin xun ayaan ahay.
Maya, looma baahna inaad saa tidhaahdo ama adeeryada noocaas ay igula hadasho aniga. Shalay aad baan uga xumaa run ahaantii markaan kugu arkay waxyaalaha. Maantana aad baan kuugu faraxsanay. Ha is odhani Carafku way ku nacday ama agteeda boos kuma leyd. Waxaad ogaataa sidii shalay aan kuu jeclaa si ka daran inaan maanta kuu jecelahay. Aad qalbigaygana boos weyn ku leedahay. Run ahaantii shalay waan kaa xumaaday, laakiin maanta waan ku faraxsanahay. Shaqadaad haysana waan ku faraxsanahay. Shaqo ka fiican insha Allah inaad heshana waan kuu rajeynayaa.
Mukhtaar, adeer, farxad weyn bay ii tahay maanta inaan ku arko adoo shaqaysanaya. Waxaan aaminsanahay inaad ka door biday shaqadii hore aad ku jirtay foosha xumeed inaad ku guusho. Bini aadamku wuu qaldamaa, Ilaahay un baan qaldamin. Ibni aadam khataa wa khayru khataa'u tawaabiin. Waxaan ku haya jacayl, waalidnimo, farxadnimo, sababtoo ah waxaad door biday mar labaad inaad shaqadan qabatid. Nin rag baa tahay, waana kugu dhiirigelinaya. Haddii aan lahayd gabadhaydii Carafo, markii hore anaa weerar ku qaaday. Aabba, adigana wax niyo jab aan arkin. Aad baan ugu faraxsanahay maanta asagoo aad wada kulanteen. Aniga waxaan doonaya uun qofka wanaaggiisa. Mukhtaarna runtii waa kuu qalmaa. Mukhtaar, waxaan ku leeyahay dadaal, waad gaari doontaa. Ballanna iga qaad shaqadan inaadan daynaynin iluu ilaa intii Ilaahay kaaga sahlayo shaqo ka wanaagsan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Ma garatay? Wax kaloo aan idin dhahayo mana, gabadhaydii ay farxaddaada waa ay farxaddeeda. Iga qabo ushaada. Waana idiin mahadcelinaa. Ilaahayna jacaylkiinna iyo arrimihiinna ha idinku barakadayo. Fii amaan illah.
Wabishaariyo guuro bilkhayr weeye arooso barbar guur ku heshiisa ballantii ka dhabaysay. Wabishaariyo guuro bilkhayr weeye arooso barbar guur ku heshiisa ballantii ka dhabaysay. Waa mataana boobay ubax weeye la beeray jacayl weeye bislaaday bixin doona caleemo. Waa mataana boobay
Ubax weeye la beeray, jacayl weeye bislaaday, bixin doona caleemo. Basasiinkalagiisa Ilaahow ka badbaadi, ubax baariyoosan Alleheena ka beero. Basasiinkalagiisa Ilaahow ka badbaadi, ubax baariyoosan Alleheena ka beero. Mahad waa boqol dooro, haanad weeye bashaasha, waa gobtii baradoolo, dhulka loo boholyoobo. Mahad waa boqol dooro, haanad weeye bashaasha, waa gobtii baradoolo, dhulka loo boholyoobo. Ilhan waa boqrangeeyo, waa dhalan boqortooyo, waxay ku barbaartay baalad weynada nuurta. Ilhan waa boqrangeeyo, waa dhalan boqortooyo, waxay ku barbaartay baalad weynada nuurta. Basasiinkalagiisa Ilaahow ka badbaadi, ubax baariyoosan Alleen Alleheena ka beero. Basasiinkalagiisa.